Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen Wasaaradda Dhalinyarada, Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana munaasabadan lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arda kooras 6 bilood ah oo ka qaadatay xarunta SWC oo fan ka helaysa hay-adda Kaalo. Waxaana ardadani ay ka koobnaayeen qalinjabinaysay 59 arday oo ka qalinjabinaya qaybaha ay soo barteen oo kala ah qurxinta dumarka iyo xisaabaadka iyo maamulka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Farxiyo oo ka socota Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo u mahadcelisay hay-adihii ka geystay gacan inay ardadani si bilaash ah wax ku bartaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Haweenka, waxaa farxad noo inaan kasoo qayb galno intaan oo qof oo waxbaratay, 6 bilood wax soo baranaysay, isla markaasna maanta jooga natiijadoodii ahayd ay ku haminayeen oo inay shahaado qaataan. Mahad Alle ka soko, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii iska kaashay barnaamijkan, SWC oo hawsha fulinaysay, iyo hay-adihii kale, Kaala iyo Noofib, ee ka caawiyay barnaamijkan siduu u qabsoomi lahaa. Waxaa farxad kaloo noo maadaama wasaaradda haweenkana intaan oo gabar ah oo waxbaratay oo aada iyo aada u qurux badan, gabdho xijaaban, asturan, maasha Allah, aada baan ugu faraxsanahay galabta inaan shirkan kasoo qayb. Waxaan haddana la iloobi kara akhyaarta gadaasheeda fadhido oo wiilasha iyaguna barnaamijka ka faa'iidaystay. Waxaan rabnaa inaan laba arrimoodba aan ka hadlo. Lamber 1, hay-addii barnaamijkan fulisay, hay-adihii iska kaashaday, waxaan rabnaa inay barnaamijka sii wadaan, maadaama bulshada ay badan tahay, dhalinyarada aan shaqaysan oo aan xirfadaha lahayn ay badan yihiin, inay barnaamijka sii wadaan sidii ay group habba uga faa'iidaystaan aan barnaamijka halkaa lagu joojinin. Dadka waxbartayna waxaan leeyahay, maadaama aada xirfadan barateen, xirfad shaqo wanaagsan oo Alla raalli ka yahay, qofka ku shaqaysta, xooggiisa ku shaqaysta, wuxuu helayaa lamber 1 wax xalaala uu qaato, lamber 2na ajar buu ka helayaa shaqadaas iyo xoogga iyo fursadaas.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed oo ka socday Wasaaradda Dhalinyarada, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland.
Oo ka qalin jabinaya maadada la yidhaahdo cilaanka ama xinaha, hadba Soomaalida say u taqaan, in aan maanta halkaan kula kulmo waa xirfad dhaqan ahaan marka layna yidhaahdo Soomaalida, xirfad aynu inagu isticmaalo natural ah. Intaanoo habloodoo bartayna maanta ay halkan joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladda oo laftigoodu ka qalin jabinaya maadada xisaabaadka. Waan jeclaan lahaa rag intaan ka badan maanta inay meesha joogaan. Ma aqaan sidii lagu soo xulay dhalinyarada saddexdan keliya ah inay ka qalin jabiyaan maadada, inkastoo ay tahay xirfad rag iyo dumarba ka wada faa'iidaysan karaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa qalin jabintan aada maanta halkan u fadhidaan. Hambaliyo, hambaliyo waan idin leeyahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uul ka socotay hay-adda Kaalo.
Wax badan, in badan horta waan farxaya maanta, sababtay tahay cidda aan wax u keeno wax babarayno intaas usoo laalaabanayno, maasha Allah, heer bay maanta gaareen, to extent the graduation ay sameynayaan. Marka ani aad baan u farxsana, farxaddaa waa ugu filan, wax kaloo sii sheegaya ma laha.
Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.